Xaflad lagu soo dhoweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Center oo ku taala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Boqor Burhaan ayaa tacsi waxa u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maanta magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Hotel Maka Al Mukarama. Sidoo kale boqorka ayaa duco qaasa waxa u diray jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogto. Boqorka ayaa waxau si aada u ammaanay dadka reer Minnesota waxyaabaha ay qabsadeen, isagoo sheegay in meelihii uu tegay meeshii ugu fiicneyd uu tago ay ahayd magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasoo macnaheedu tahay in ay leeyihiin dad madaxa oo Soomaaliyeed.
Allow caalan khayr le carradeenni nooga taag. Allow dowlad cadilaan kaa codsanahaya. Allow cudurko baxaan kaa codsanahaya. Walaalaa is eesayaan kaa codsanahaya.
Waxaa la yidhaahdaa boqor waayo, boqor waa udubdhexaad baa la yidhi, waa lafdhabar baa la yidhi, waa aabbaa la yidhi, waa damal baa la yidhi, waa duceeyaa la yidhi, waa dudeeyaa la yidhi.
Boqorradaad tahay, boqor soo jireenaad tahay, boqor waayo aragaad tahay, boqor boqor lagu soo gardaadiyey baa tahay. Boqorow, anu aragno duubistaada, dadnimadaada, isinimadaada. Maanta isbeddel waddanka waa inaan ka aragnaa haddii.
Intii kugu soo dhowaysay Qardho baa meesha fadhida, caawana sidii oo kale kugu soo dhoweyn.
Burhaanow, ku soo dhowow intanoo Soomaaliya oo adiga caawa halkaas inay kugu soo dhoweeyaan u timid.
Igu horreysay oo aan ku soo dhoweeyo annakoo magaalo uu qof Soomaaliya uu maamulo in lagu soo dhoweeyo boqor Soomaaliyeed. Marka Boqor Burhaan, ku soo dhowow.
Boqor Burhaan, magaalada Minneapolis waa magaalada qurbaha Soomaalida ku nool ay ugu sharaf badan yihiin.
Boqor Burhaan, ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis waxaa ku nool shacab dhan 400,000 in ka badan.
Kaloo leenahay magaaladaaniintii dhakhaatiir annaga noo gaaro Soomaaliyeed oo kulli waan kaliyaanta u wada nahay oo cudurradeenna yaqaana oo magaaladan wax ku bartay.
Tobanka ayadoo 4.5 Soomaali lagu saleeyey, shirkii Turki aan tagnay wuxuu ka mid ahaa raggii yiri wax 4.5 la dhaho ma jiro, beesh Soomaaliyeed shan baan nahay, shan waa in la yidhaahdaa, raggii dhuhu ka mid ahaa.
Yacnii dad qarannimo gaara meeshii ugu hooseysay ayaynu gaarnay. Waxaynu noqonnay dad aan mustaqbalkoodii madoobaaday. 25 sano ayaynu waxaynu ku jirnay iska dabaka wareeg iyo dowlad la'aan iyo masiibo iyo dhibaatada aad og tihiin oo shalay midii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeennii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii halkaa ku dhimatay, uu ka mid ahaa Yuusuf Barbari oo danjire aad wada taqaaniin oo Soomaaliya Geneva u fadhiyey, mas-uuliyiin kaleeto, waxgarad. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraakeeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u booga dhayo.
Boqorka ayaa u duceeyey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo Soomaalida oo dhan. Zakariya Aadan, Universal TV,